تنزيله وهو أصدق القائلين. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenka caawa uu sheekhu inooga sheekeeye aynu ku jirno waa habeen aada u qiimo badan. Cidday ku qiimo badantay waa Ilaahay agtiisa ayay qiimo ku leeday, rasuulka agtiisana sala allahu calayhi wasalam qiimo ayay ku leedahay, mu'miniinta agtoodana qiimo ayay ku leedahay. Culummadu waxay yidhaahdaan nebiga agtiisa sala allahu calayhi wasalam marka mu'miniinta la joogo, culummada qaybo badan baa waxay yidhahdeen habeenkii nebigu dhashay baa agtooda ugu qiimo badan sala allahu calayhi wasalam. Laakiin marka xagga nebiga agtiisa la joogo baa la yidhi habeenkii asaga la dheelmiyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arkay, habeenkaasaa nebiga agtiisa sala allahu calayhi wasalam ugu qiimo badan. Dhacdada caawa aynu ka sheekaynayno oo ah 27-kii bisha Rajab ee aynu ku jirno waa dhacdo aad iyo aad u qiimo badan, muslimiinta agtooda sharaf weyn ku leh, Ilaahay agtiisa qiimo weyn ku leh, xambaarsan waxyaabo badan oo iimaankeenna siyaadinayo iimaanada xambaarsan. Inta badan marka dhacdooyinka laga sheekaynayo wan wanaagsan, haaliban muslimiintu waxay tirsadaan bishu intay maraysay. Maalintii ay dhacday shaygu inta badan lama ictibaariyo, laakiin bishu intay maraysa baa laga ictibaariyaa. Haddaad u fiirsato maalintii Nebiyulaahi Muuse la badbaadiyey sala allahu calayhi wasalam, yowmu Caashuura ayay ahaydoo 9-kii bisha ayay ahayd. Waynu arkaynaa, waxaan leeyahay 10-kii bisha ayay ahayd. Marka aad eegto markii nebiga sal allahu calayh wasalam dagaalkii uu Beder gelay, marka laga sheekaynayo bishu intay maraysay oo 27-kiiya baa laga sheekeeyaa, laakiin maalinkii gaar looma beegsado. Marka laga sheekaynayo hijradii nebiga sala allahu calayhi wasalam, tiradu intay bisha ka maraysay baa la soo qaataa, laakiin maalinka cayntiisii gaar loogama sheekeeyo. Marka laga sheekaynayo leylatulqadriga, tiradu bisha intay marayso 27 baa laga sheekeeya ama maalintii inta tiradu ahayd, laakiin maalinkii gaar loogama sheekeeyo. Marka aad eegto maalintii nebigu dhashay sala allahu calayhi wasalam, 12-kii bishaa la soo qaataa ee maalintii gaar loogama sheekeeyo. Marka aad eegto xataa maalmaha dadka ay xorriyadda qaataan wadammadu, sida 18-ka May oo kale iyo wadammada maalintii xornimada la qaato oo kale iyo, waxaa laga sheekeeyaa bishu intay maraysaa lagu saleeyaa. Sidaasoo kale Leylatul Israa walmicraaj waa 27-kii bishii Rajab bay ahayd. Runtii maalin aad u qiimo badan bay ahayd. Kelimado kookooban baan insha allahu tacaala ka soo qaadan doonaa. Sheekh wuxuu inooga soo sheekeeyey isrihii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Israha macnihiisu waxaa weeyaan waa guuraysiin weeye. Habeenkii marka uu qofku socduu guureeyo ayaa isra la yidhaahdaa. Micraajkana waxaa la yidhaahdaa wixii guuraysiintaa ka dambeeyey markii nebigu sala allahu calayhi wasalam Qudus uu tegay uu samaawaadka u duulay, halkaasuu markaa micraajku ka bilaabmaya. Laxdadaa nebiga sala allahu calayhi wasalam habeenkaas uu Ilaahay ku karaameeyey, siduu sheekhu soo sheegay, laxdo aad u qiimo badan bay ahayd oo yacnii Ilaahay uun garan karo uu Ilaahay siiyey. Waxay ahayd daqiiqado kooban oo bini aadanka dareenkiisa ka weyn. Waxay ka mid tahay mucjisadani mucjisaadkii nebiga sala allahu calayh wasalam. Mucjiso waxaa la yidhaahdaa shayga caqliga bini aadanka iyo dareenka bini aadanku aanu keeni karine dhaafsiisan. Waxay ahayd makramo iyo karaamo Ilaahay nebiga uu ku karaameeyey xagga zamanka iyo xagga makaanka. Waxay ahayd deeq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Ilaahay siiyey oo xagga Ilaahay ka timi, wa tasriix rabbaaniya lilxabiibi almustafa sala allahu calayh wasalam. Waxay ahayd baabii nebiga laga baabiinayey murugadii iyo diiqadii faraha badnayd ee ka soo gaadhay cidhiidhigii ay Carabi ku haysay. Markii nebiga sala allahu calayh wasalam sawjadiisii Khadiija radia allahu canha oo garab taagnayd ay geeriyootay, isla bil kadib muddo ku dhowna adeerkii oo garab taagna uu geeriyooday, nebigu murugo badan buu dareemay, garab badan oo garabkiisa taagnaa buu waayey. Kabacdii Carabtii joogtayna nebiga cidhiidhi badan bay saareen oo dhib badan bay ku soo qaadeen. Nebigu sala allahu calayh wasalam dacwadda socodkeedii iyo siduu u faafinay ayaa cidhiidhi badan kala kulmuu ka murugooday.
Deetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo ilowsiinaya, culayskaa ka dulqaadaya, inuu sharaf leeya dareensiinaya, karaamaynaya aba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku macsuumay qadiyadda labada qaybood ka kooban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga wuxuu korsiiyey samaawaadka, samaawaadka ayuu dhaafiyo, ilaa Sidratulmuntaha ayuu gaadhay. Wuxuu soo arkay wixii Ilaahay uu sheegay oo kala duwanoo cajaa'ib oo Ilaahay uu garanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu kaga sheekeeyey iyo Ilaahayba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa." Wuxuu soo arkay aayaadka Ilaahay ee waaweyn ayuu habeenkaa nebigu soo arkay sala Allahu calayh wasalam. Nebigu sala Allahu calayh wasalam waxa la yidhaha mucjisatu leylat alisraa walmicraaj, waxaa la yidhahdaa laa takhdacu liqawaaniini alkowni, qawaaniinta koonkan aynu ku noolnay uma hoggaansanto, way ka baxsantay, bimacnaa way dhaafsan tahay qawaaniinta aynu koonkan aynu joogno. Sababtu waxa weeyaan Ilaahay makaanka abuuray ee wakhtiga abuuray ayaa makaankiina u soo ururiyey nebiga sala Allahu calayh wasalam, wakhtigiina u soo ururiyey muddo yaroo qawaaniinta makhluuqu ay ku gudbi karaan. Waayo samada imanka ugu sarraysa inoo dhow 700, waxaa le 500 oo sano in gaadhaysa baa loo socon lahaa baa la yidhi. Ta ku sii xigtana 500 oo sano in ka badan baa loo socon lahaa. Laba samo inta u dhaxaysaba 500 oo sano ayay ka badan tahay. Baytulmaqdis iyo Makiinta isu jiraan iyaduna tiro ma laha. Qawaaniintii markaa makhluuqaadku uu yaqaano ama uu wax ku cabiri jiray ama uu wax ku jaangoyn jiray way dhaaftay oo markaa way ka tallowday. Wax basharku uu garan karaya may hayn. Laba arrimood oo waaweyna, midna ay tahay Qudus iyo Maka oo loo kala socdo bilo aad u fara badan, iyo samaawaadka oo la dhaafo weliba Ilaahay yacnii ku haddana la sii wada dhaafo, ayuu hal mara Ilaahay subxaanahu wa tacaala daqiiqadaha nebiga u kulmiyey sala Allahu calayh wasalam. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid a nebigu sala Allahu calayh wasalam, culummadu markay ka sheekeynayaan arrintaa waxay yidhaahdaan afar arrimood oo caalamku ka kooban yahay ayuu nebigu ka tallaabay sala Allahu calayh wasalam. Afarta arrimood waxay weeyaan bay yidhaahdeen waa caalamu zamaan waalmakaan waalashkhaas waalaxwaal. Caalamu zamaan wa caalamu almakaan wa caalamu alashkhaas wa caalamu alaxwaal. Afarta arrimood oo uu ka koobay afartaba nebigu sala Allahu calayh wasalam wuu ka gudbay.